Duur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Madaxweynaha Puntland oo madaxda dowladda federaalka ku eedeeyay burburinta nidaamka dowladnimada dalka ku dhisnaa iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada u dirtay deegaanada maleeshiyaadka ay kaga dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay hareereeyeen shabaabkii weeraray deegaanka Jicibow ee gobolkaasi.
Wasiirka amniga Jubbaland oo degmada Beled Xaawo gobolka Gedo u tagay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka soconaya.
Khilaaf xooggan oo weli ka taagan dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo xubno ka mid ah goor hore la doortay.
Ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland oo war ka soo saaray doorashooyinka maamulkaasi oo muran badan uu ka taagan yahay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay xiisadda Bariga Dhexe.
Iyo UNICEF oo war ka soo saartay tirada carruurta ah ee lagu laayay marinka Gaza.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha tobanaad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2023. Warkeennii duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akhrinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ay kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Hagaag Ifraaxay, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay burburinta nidaamka dowladnimada dalka, islamarkaana ku dhisan dastuurka wax kabeddelka lagu sameynaya dalka, siduu warkan ku eegayo Siciid Xasan Faarax oo Garowe jooga.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay qaadeen dhaba kala dhantaalaysa midnimada dalka, wuxuuna sheegay in heshiiskii madasha wadatashiga qaran uu muujiyey sida madaxda Soomaaliya ay halis ugu horseedayaan dalka kana tegayaan nidaamka federaalka. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka ee sida khaldan lagu wado ay keeni karto halis weyn oo dalka soo food saara. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynaha iyo ku-xigeenka la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso, iyada oo la tirtirayo jagada ra-iisul wasaaraha oo awood leh laba xisbi siyaasadeed iyo dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan, dad yarna aysan go'aan ka gaadhi karin, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale Deni ayaa sheegay in danaha shakhsiga ah aan laga eegin xalka Soomaaliya iyo go'aanada la qaadanayo haddii la iska saxeexo heshiis uu sheegay in ay dalka halis u horseedi karto.
Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaabdhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi degaanada Soomaaliya si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed cidhiiri la gelinayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo ka shaqaynta qadiyadda Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay aragti cad ka leedahay tubta loo marayo dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli la weynay kulamada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan madasha wadatashiga qaran. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aannada masiiriga ah ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshiin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walbaa leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dawli ah oo ay mas'uul ka tahay, xaqna u leh in ay si goonni goonni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka. Ka sokow in guud ahaan geedi socodka dowlad dhiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah ula kulmo caqabado siyaasadeed, amni, Dhaqaale iyo kuwo farsamo, haddana qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari la'dahay isfaham buuxa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay guulaha isdaba joogga ah ee SSC Khaatumo deegaanadeedu ay gaadheen, iyada oo markaasi uu sheegay in 2 bilood laga joogo wakhtigii ay iska qaadeen dagaalkii Somaliland ay ku haysay dadka deegaanadaasi. Sidoo kalena aqoonsiga ay dowladda federaalku samaysay ayuu soo dhoweeyey madaxweynuhu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyadana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda, ayna deriskooda ugu baaqayaan nabad. Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dubuhurinta colaad beelaysan, waxaana ugu baaqaynaa in ay nabadda ka qaataan, inay nabadda la qaataan dadka dariskooda ah ee Khaatumo ee ay dariska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa ugu dambeyntii ka hadlay doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland ka taagan, taasi oo markaasi muran badan uu ka taagan yahay, isaga oo ku baaqay in Puntland ay ka go'an tahay xukuumaddeeda inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda ayuu waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashadaasi haddii ay doonayaan in ay deegaanada Puntland madax ka noqdaan.
Kaasoo ballanqaadkiisa afaraad ahaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada badan oo ay Puntland ku soo taamaysay tan iyo markii la aasaasay oo hadda laga joogo rubuc qarni. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna ballanqaadkaas, waxaa sannadkii ugu horreeyey magacownay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Puntland ka qabsoontay doorashadii dowladaha hoose oo ay ka dhacday 33 degmo oo ka mid ah gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag, Bari, Haylaan iyo Raas Casayr. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in ay golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay qaataan doorkooda kaga aadan doorashada loo madlan yahay, sidoo kalena la qadariyo mas'uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wixii talo iyo tusaale ahna iyaga lagu biiriyo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aannu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Haddaba waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo doorkii golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada, isbeddelkii ay ku sameeyeen Dastuurka Puntland si ay ugu dhoweeyaan dadkooda talada, iyagoo uga tanaasulay shacabka xuquuqdoodii ay u lahaayeen in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kalena waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland ee noo muujiyey taageerada iyo garab istaagga iyagoo ka shaqaynaya masiirka Puntland.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka jeediyey kalfadhiga 53aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo laga furay maanta magaalada Garowe, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madaxweynuhu halkaasi kaga jeediyey oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, Wararka Puntland.